Hanjabaadaha iyo takoorka siyaasadaysan ee lagula kacay xildhibaan Barkhad, oo run ahaantii ah ninka keliya ee xildhibaanka golaha wakiilada Somaliland ku jira ee beelaha Gabooye u matalaya. Sidaa daraaddeed, muddadii dhoweyd ee 6da bilood ahayd ee howlahani ay socdeen, runtiina xukuumaddu waxa ay ku tooj garaysay ama ay rabtaaba inay assassination u samayso, inay disho, inay u samayso dad dhallinyaro ah, iyada oo u maraysa sifooyin qaldan. Xildhibaanka handadaad baanu ognahay inay u hayaan.
Ma jecli inaan bartan anigoo tixgelinaya runtii mudnaanta, sharafta, xasaanadda xildhibaannimeen leeyahay, anigoo tixgelinaya 21-ka cod, 21-ka kun ee coday saaran, inaan bartan cid kala yooyootamo ama aan u jawaabo. Somaliland ha guulaysato, qoyskana Alla ha barakeeyo.
Isu soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal xiiso badan. Barkhad Batuun miyaa la soo weerarayaa? Naftiisu mahalis bay ku jirtaa? Sidoo kalena Barkhad Batuun muxuu ka yidhi arrimahan ku socdaa? Muxuuse ku jawaabay? Labadaa qodob ee hordhacaad ku arkayseen intaanan isdul taagin oo warbixin ku saabsan aanan nii soo gudbin, marka hore aan ku horreeyo wiil yar oo caananuuga oo iska burqaday, afkiisa iyo dhegihiisuna aanay ismaqlaynba. Waxa uu yidhi Abujahal, Barkhad Batuun midgaan baa lagu caayaa.
Heer waxaa la gaaray qofka raba inuu eedayo ama loo soo adeegsanayahay waa lasoo fadhiisanaya oo midgaan baa looga bilaabaya.
Waa la cusuriyadeeyaa. Meesha keliya cusurinimada ku harsantay waa Somaliland, buu yidhi.
Waxaan nasab ahayn baa xil qabata. War Barkhadow adeer, waxaan nasab ahayn baa Ilaahay ku dhex gashay, waxaan nasabad lahayn baa Ilaahay ku dhex gashay, waxaan dadnimo lahayn baa Ilaahay ku dhex gashay.
Marka horese Kabtan Ayuub muxuu ka aaminsan yahay walaalahan Gabooye ama kelmadda midgaan la yidhaahdo? Uurkiisa uma war hayno, laakiinse afkiisa wuxuu ka yidhaahdo ayuun baynu u qaadayna. Abbawa macaano ya xilligii beesha Raxanweyn laga raafayey magaalada Laascaanood aan idin soo xasuusiyey, raafka horta berigaa aniguma taageersanayn. Barkhad Batuun ayaa dadkii taageeray in arrimaha dadka laga saaro Raxanweyn Laascaanood ka mid ahaa. Kabtan Ayuub oo u jawaabaya maalintaas ayuu Kabtan Ayuub wuxuu tusaale u soo qaatay nin madow oo waddankan Germany ka mid ah oo xisbiga mucaaradka ka mid ah, ninkaasoo u ololeeya in dadka madowga laga raafo Almania ama Germany. Ila dhegeyso.
Waxaa dhacday isagoo khudbad jeedinaya xisbiga ah baa markii khudbaddii dhammaatay nin wasiir oo Jarmal ah oo khudbaddu kaga hadlayey dadka hala tarxiilo soo goolka kaga hadlayay baa nin wasiira oo Jarmal ah markay bannaan ku baxeen buu su-aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Niyahow, saaka markii aad soo kacaysay oo aad intaad meeshaan soo aadin muraayadda ma isku fiiris?"
Waxa uu yidhi Kabtan Ayuub, ninkii madowga ahaa ee Afrikaanka ahaa ee xisbiga mucaaradka ee Germany ka mid ahaa ayaa isagoo u ololanaya dadka madowga le in laga saaro waddankan Germany ayaa maalin maalmaha ka mid ah, sidaa dhegaysanayseen, nin caddaan ah wuxuu ku yidhi, "War adigu weligaa muraayad wejigaaga ma ku fiirisay?" Micnuhu uga jeedaan wax kale maahayn, adigiiba Afrikaan mad leedahay, saad leedahay dad madowga saara. Hadalkaa micnuhu uga jeeda haddaynu fasillo, wuxuu u jeedaa, war Barkhadow, markaad leedahay Raxaweyn ka saara Somaliland, adigu ciddaad tahay ma isgaranaysaa? Inaad nin midgaana tahay ma is og tahay? Sidaas ayuu u jeeday. Almacnow intaasoo keliya kumuu joogin, hadalkan ayuu sii raaciyey, la dhegeyso.
Waan dareemayaa inaa xoogaan niman iska dhis islahayd, ina keen iyo ragle inaa iska dhis islahayd oo aad noqotay baqashii fardaha la miratay. Hadalkaas hadduu gaf yahayna golahan saamax weydiista, hadduu gaf yahayna golahan saamax weydiista.
Waxa uu yidhi isagoo Barkhad Batuun la hadlaya maalintaas, baqal kastoo farda la daaqdaa faras bay ismoodaa. Ma inaad nii fasila doonaysaan? Yah, calaashan nin kastoo midgaana ama beesha Gabooye la dega ama la noolba Isaaq buu ismoodaya. Su-aashu waxay tahay, markaad hadalladaa ku lahayd Barkhad Batuun, Adigu miyaad cusuriyadaynaysay mise waad hagaajinaysay? Idinka ayaan ini dhaafayaa. Intaasoo keliya kagama hadhayaysu kamaan dhargine. Waxaad sugaysaan weli caddayn kale oo ninkani Gabooye uu wax kaga sheegaya, soo maaha? Iska daa Gabooye, macal Gabooyihii dhintay ilka jiifay ayuu shalayta aflagaadaynayay. Hadalkan la soo dhegeyso.
Waxaa sheegataa ina Cawl inaad tahay, balse dadku waxay kugu sheegaan ina Cumar Dhuule inaad tahay. Aniguse ku odhan maye, dadkaa sheeg, dadkaa waxaa yidhaahda. Hadday dembi, hadday gaf tahayna raalli ahow, balse waxay tahay hadda waxaan kala ogaanayaa inaad ina Cumar Dhuule tahay iyo inaad tahay ina Cawl. Waxay u kala baxaysaa wiilkaa in adeerkaa.
Hadalkaasaad dhegaysanayseen waa hadalkii dagaalka adag uu ku dhex maray Farxiyo Kabayare iyo Abujahal oo Soomaalidu u taqaano Kabtan Ayuub dhowr sano ka hor, ee weliba Farxiyo Kabayare macal xubinteeda taranka lagu caaye la yidhi baaf bay alaabtaadu leegtahay, wuu wuu ama isagaa soo eegay.
Keliya.
Tihiin isku jirooni aad tihiin ayaad la hadlaysay. Nin wariyaha xiran ee soo daayaad lahayd. Ninkii aad la hadlaysad nasabnimada ku sheegaysay iyo adiga nasabnimada aad sheeganaysa reernimadii waxay kula gashay iyo sida Cumar Dhuule iyo hoosu dhigidda Cumar Dhuule oo aan maanta adduunka dul saarnayn oo naga wada hooseeyo.
Maalintaa wuxuu lahaa Kabtan Ayuub isagoo nin adeerkii la hadlaya buu wuxuu yidhi ina Cawl baad sheegataa oo nin Warsangelaya.
Waxaa sheegataa ina Cawl inaad tahay.
Laakiin dadku waxay kugu xantaa inaad tahay ina Cumar Dhewle oo calaashan inaad midgaantaa lagu xantaa.
Balse dadku waxay kugu sheegaan ina Cumar Dhuule inaad tahay. Aniguse ku odhan maye, dadkaa sheeg, dadkaa waxaa yidhaahda.
Laakiinse maantaa la kala ogaanayaa inaad tahay ina Cawl ama nin Warsangeliya.
Balse waxay tahay hadda waxaan kala ogaanayaa iyo inaad tahay ina Cawl.
Ama inaad tahay ina Cumar Dhuule ama nin midgaan ah.
Balse waxay tahay hadda waxaan kala ogaanayaa inaad ina Cumar Dhuule tahay iyo inaad tahay ina Cawl. Waxay u kala baxaysaa wiilkaa in adeerkaaye keliya.
Waa haddii in adeerka aad ka soo dayso jeelka. Nin adeerkii maalintaa xidhan buu ka hadlayay. Waxaan filayaa nin kale cusurinimada ha la iska daayo, Gabooye yaa la dulmiin. Heerkuu ka taagan yahay Gabooye inaad iminka fahamteen. Arrintaas kusii dheeraan maya, halkaasaan ku dhaafaya. Kelmad kaleu raaciyey, wuxuu yidhi Barkhad Batuun ninka wakaaladda biyaha ee Hargeysa haysta ayuu u jawaabay. Sidaa darteed ba Isaaq oo dham igu degeen oy leeyihiin yaa kuli Isaaq la hadal, codka ma waxaan kuu siinaa Isaaq la hadasho.
Waxaanu arkaynay ninkaanu maalin dhaweyd eedeeyey wakaaladda bahalkii wakaaladda korontada iyo biyaha waxay ahayd oo heer la gaarsiiyey islaantiisii iyo xaafadiisi ta la galo ma aanu siinay, waa midgaanay gabadhayada mage.
Aan mid kuu sheego, ninka wakaaladda biyaha halkaa naga waa nin shacabe. Ninkaa aad leedahay Gabooye aad waxaa ku sheegaysaa wuxuu awood u yeeshay madax meel la saraaxo ka sarraysaa ma jirto. Madaxweynaha Somaliland cid baa ka sarraysa ya inuu yidhaahdo xilkaanu kaa qaadayna dad dastuurka Somaliland ya ku tumato oo warkaala noqonayna kalsoonidii aan kugu qabnay. Ila dhegeyso.
Haddii sharciyadda goolaha meesha laga saaro, haddii jiritaanka goolaha aad aqbali weydo, haddii khilaafkan hurintiisa qayb aad ka sii ahaato, waxay iman doontaa sharciyadaada madaxweynenimo inaanu gooluhu aqbali doonin.
Ninka ma dhibaan heerkaas ayuu gaadhay saaxib, ama aanu gaadhsiinayba aan ku lib sheegta maanta. Ninka reer Shaxe Saxaaq ee madaxweynaha dalka ugu sarreeya ah ayuu indhaha faraha ka gelinayaa oo leeyahay xilkaanu kaa qaadaynaa. Adigu heerkaa ma gaadhin, iska daa heerkaa ina gaadhaan. Gabooye halkaa inaga dhig. Warsangeli oo nin kula dhashay ah oo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ahaa maxaa ku dhacay? Xaruntiisi baa loogu galay intuu aragtidiisii dhibtay dani xalkaa ku dhigay.
Oo waxaan uga tacsiyanayaa wixii iyo qaabkii hay-ad dawliya oo hay-addii dalka ugu sarreysay oo baarlamaanka oo aan anigu oday u ahaa oo wixii lagula kacay dalka sharciyaddiisa ilaalinaysay in sharciyaddii la laalo, sistamkii dowladnimada laga baxo, mid u eg qabiil u eg oo qaab daranna Maxay ahayd inay lagu dhaqmo taasna.
Waa kii ka soo cararay, soo galay baran, soo galay ya oo la yidhi: "Seebaad aragtidaada uga hadashaa? Sidee baad madaxweyne ula googoosataa?" Ya su-aal baan ku weydiinayaa, bal waxaad bulshada Soomaaliyeed u sheegtaa hal nin oo Gabooye ah ama Madhibaan ka soo jeeda oo deegaankaaga jooga oo TV ka hadla oo aragtidiisa dhibta, iisoo sheeg. Ama suldaan ha sheegto, caaqil ha sheegto, madax dhaqameed ha sheegto, aftahan ha sheegto, bal Madhibaan meeshaa ka hadlaya ama Gabooye ka hadlayaba oo aad ixtiraamteen oo xoriyatu qowl siiseen oo hadlaya deegaankiina iisoo sheeg. Jawaabta waa maya, ma jiro dee. Ya deegaanka iyo baarlamaankana wax ka sheegaysaan kugu soo noqdo. Deegaanada adigu ka soo jeeda ayaa ku dayda. Mustafa Cagjar maalintuu madaxweynenimada ku guulaystay baarlamankiisa hortegay, yuu lahaa ku dayda? Ma Maraykanku lahaa ku dayda mise Ingiriisku lahaa ku dayda? Dhegayso.
Waxaan jeclaan lahaa mudanayaasha sharafta leh ee baarlamaanka iyo afhayeenkaba inaan u sheego in aan rajaynayo ka fadhiga kan ka ku xiga, ama ha noqdo 3 bilood kadib ama 6 bilood kadib ama xilli kale, in baarlamaankuna ay noqdaan dad iyaga laftigooda xoroobay, shaqooyinkii loo soo doortay ka shaqayn kara, aniga ila xisaabtami kara, su-aal ay weydiin karaa, waxaan soo dhiga diidi karaa si xora, sida baarlamaanada la yaqaano ee aan Maraykan iyo Ingiriis kama hadlayn. Waxaan ka hadlaynaa Somaliland oo inoo jirta 120 kilomitr. Baarlamaanku waxaa weeye wakiilka.
Ninkaa lagu dayanayaan ahee lagu daba fayshan yahay, la daba joogo. Kelmad cunsurnimo haygala hadla aniga. Yaa Soomaali marka laga hadlayo, ninka ugu dhawaa cunsurnimadii jabiyaan ayaan anigu ahay ee ninka Madhibaan ka sirraysiiyey reer Sheekh Isxaaq ee 21 coda siiyey, 21,000 oo cod baan siiyey.
Iyo inaanu ka tegi doonne inaynu Somaliland madaxweyne ka noqon doono. Sharafta cidda iskale, cidda haybsooca baabiisay, cidda Soomaali maanta ugu gobsan, cidda saambalka muujisay, cidda libinta tirtiridda takoorka iskale waa ummadda reer Sheekh Isxaaq weeyaan. Iyagaana cid kasta u faani karaya maanta. Puntlandna kama jirto, Muqdishona kama jirto.
Isaaq oo dhan ayaan codkiisi dulmariyey. Ninkii Isaaq ee halkaa laandheeraa sheeganayay baa laga cod badnaysiiyey. Nin naftiisa naf kale ka sarraysanaya adduunka ku noolyahay? Jawaabtu waa maya. Ya war cid kale iska daa. Somaliland dadka darbijiifka ah ee ku nool waxay leeyihiin afhayeen belay u hadlaa. Halkan xoriyatu qowl ay ka gaadhay. Ya bal ninka halkaa ka hadlaya.
Khamriga iyo xashiishadaba intaba waan cabbay. Markaan waddankaygii dhibaato aan ka gaajoodo, caawa haddaan qado, habeen dambe waxaa laga yaabaa inaan idhaahdo war bal waddan cab, naftu ay tidhaahdo moogta. Oo de waxaa la yidhi naf baan ahay dheelidoo dhantaal iyo ciil qabto, intuu dhaawacay wakhtigu dharbaaxada waayihii iyo duruufuhu dhalan rogeen. Dowladdii Somaliland ilaa nimanka sadaakiishaabuu Ilaahay weydiinaya. Culimaduna dar Alla naguma hadlaan, iyaguna way ku jiraan.
Ninkaasu waa afhayeenka darbijiifka magaalada Hargeysa. Waxa uu hor fadhiyaa la garnaqsanaya taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo saraakiishiisa iyo weliba qaybo dowladda ka mid ah. Baarlamaanka Somaliland buu la hor fadhiyaa. Heerkaa miyaad gaadhay adigu? Xoriyata qowlkaa miyaad gaadhay? Ya jawaabta waa maya. Ya iska daa Gabooye, iska daa darbijiif. Wardaaroodkii yaryaraa ee kula dhashay ayaan Garowa ka hadli karayn, baarlamaanka ka dhex hadli karayn. Warsangeli waxaad ku samaysan waa laogyahay, may garatay? Meedkii baa ugu dambeeyey Boosaaso. Maxaa ka dhacay? Ya maxaa ka dhacay? Xaniyo anaga xanaajin. Midda kale aan kugu soo gabagabanaya waxay tahay, annaga waxaa doonta bini aadan baan, waxaa doonta naga sheegay. Allihii ku abuurtay markaad mawduucyadiisa ka hadlaysa maarta ha dambaabin. Bal muuqaalkana dhegeyso.
Waxaan isweydiiyey, Ilaahaygii weynaayow, Ilaahaygii adduunkaa sameeyeyow, maxaad ka abuurdhay Baashe iyo asal ahaan asalkoodii dadka shahway dadku ka abuurmaane, asalkoodii hore Baashe iyo ninka la yidhaahdo Ina Cali hore, maxaad ka abuurdhaa isi? Ilaahay baan weydiiyey. Ilaahayda ii jawaabi mayo, rasuul ma ahiye. Maskaxdayda xuntaa baa waxaa gashay, Ilaahay amuu nimankan uusan shahwo ka abuurino, biyo baasto oo islaan siilkeed lagu shubay ama laga abuuray baa isi.
Wuxuu Ku leeyahay, Ilaahaya, waxaan isweydiiyey, waxaad ka abuurtay Baashe iyo Cali Koore ma biyo baastay ahaayeen, buu ku leeyahay. Weli horta hadalku sida xaalka ku qabtaartaniyo. War Ilaahay ka cabso, Abujahlow, Ilaahay ka cabso. Ugu dambayn, waxaan aada ugu sii qoslayaa muuqaalkan, muuqaalka ku xigi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Saacad ka bacdi ayaan soo gelinayaa. Waxaan u diyaar garoobayaa Ramadaan. May garatay? Yaan kaga hadlayaa. Yah, ninkan mar walba wuxuu ku soo celceliya, wuxuu yidhahdaa Dani qurux buu yidhahdaa.
Cabdullaahi Deni Saciid Qurux, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni Saciid Qurux, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni Saciid Qurux, Cabdullaahi Deni Saciid Qurux.
Talo Dani markuu qurux badaya iyo adduunyada foolxun, cid foolxun ba adduun kuma noole.
No, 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 no.
Sidoo kalena waxaan kaga hadlayaa muuqaalkaas doorashada Soomaaliya oo lagu kala adkaan doono haddii Ilaahay ka dhigo. Yah, laandheere iyo laangaab waa la kala baxay sanadka. Laangaab yaa ugu badan Soomaali baarlamaankeeda horta waa su-aale. Muuqaalkaas ayaa soo gelaya haddii Ilahay ka dhigo. Isma dhaqaanayo. Bye bye.